Kulanta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa arrintii Cabdimaalik Coldoon uu ka sheegay dugsiga Abaarso oo wax badan oo ka mid ah ay bannaanka yimaadeen oo xaqiiqo ah. Somaliland oo warkii ugu adkaa ka soo saartay arrinta Cabdimaalik Coldoon, kuna eedaysay in ictiraafka iyo madax bannaanida Somaliland uu liddi ku yahay. Maxaa sababaya xadhigga soo laalaabtay ee Cabdimaalik Coldoon? Maamulka Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo oo warkii ugu dambeeyey ka soo saaray doodda hadhaysay nidaamka waxbarasho iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kadib markii toddobaadkani la xidhay Cabdimaalik Coldoon markii saddexaad, xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in baadhis ay ku samayn doonto dugsiga Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa lagu sheegay in iyada oo laga jawaabayo dareenka ay shacabku ay ka qabaan, baadhis lagu samayn doono Jaamacadda Barwaaqo iyo dugsiga Abaarso. Waxaana war-saxaafadeedku uu dhignaa sida tan: Sida aad wada og tihiin, waxaa maalmahani soo baxaya tuhunno la xidhiidha Jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarso, iyadoo la sheegayo in maamulka jaamacadda ay tahay baadariyad faafinaysa diinta Kiristaanka. Haddaba Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxay baadhaysaa oo ay gacan ka geysanaysaa tuhumadaasi soo baxaya. Sidaa darteed dadweynaha waxaa laga codsanayaa in ay dhowraan natiijada baadhitaanka ee arrintani. Somaliland ayaa ku eedeysay Cabdimaalik Coldoon iyo dad kale in ay ku faafinayaan arrimo ka dhalan Somaliland baraha bulshada, kadib markii warbaahintu ay ku soo koobatay dhanka social mediaha oo ka baxsan maamulka Somaliland. Wasiir Kore ayaa fariin u diray saxafiyiinta Somaliland oo digniina. Waxa uu sheegay in Somaliland iyadoo hiigsi leh inay hesho madax bannaani ay jiraan dad faafinaya war xumo ay doonayaan inay kaga hor yimaadaan nabadgelyada Somaliland iyo horumarka Somaliland. Wasiir Kore ayaa sheegay in wixii 30 sannadood laysdul saasaarayay, haddii qof kasta uu wax la baxo ama uu sumcad dilo isagoo oo shisheeye u shaqaynaya, ay halis ku tahay jiritaanka Somaliland. Iyadoo dhanka kalena maamulka Abaarso oo ah dallad ay hoos yimaadaan iskuulka Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo ay ka hadleen doodaha maalmihii ugu dambeeyey hadheeyey iskuulkaasi iyo jaamacadda, iyagoo si gaara uga hadlay haweeneyda shaqadeeda buuqa ay hadhaysay oo lagu magacaabo Mrs Joya Isa. Maamulka Abaarso ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in haweenkaasi waxadguduba aysan ku samaynin heshiisyada shaqo ay la galeen oo ay ka mid yihiin ixtiraamka siyaasadeed, anshaxo shaqo ee ay dejiyeen iskuulladaasi, oo ah in waxyaabaha ay aaminsan tahay shakhsi ahaan iyo diin ahaanba ay mamnuuc tahay in lala wadaago ardayda ay waxbarayso iyo shaqaalaha maamulkoodaba. Maamulka Abaarso ayaa waxa uu ku ammaaneen haweeneydaasi inay tahay mid aqoon iyo waayo aragnimo dheer u leh waxbarashada iyo aqoonteeda. Mar ay ka hadlayeen muuqaalada baraha bulshada la soo geliyey oo la xidhiidha iyada oo ka shaqaynaysa arrimo la xidhiidha faafinta diinta Kiristaanka, waxay sheegeen in howlahaasi ay ahaayeen ka hor inta aanay ku soo biirin jaamacadda iyo bahda Abaarso. Maamulka ayaa sheegay in iskuulkooda iyo jaamacaddooda marar badan ay soo booqdeen madaxda ka socota dowladda, toosna ugala hadleen ardayda iyo shaqaalahoodaba, iminkana ay diyaar u yihiin inay yimaadaan oo ay waraystaan ardayda iyo waalidiintoodaba. Si kastaba, ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa markii saddexaad xabsiga u taxaabay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah shaqsi caanka ah baraha bulshada, islamarkaana sheegay inuu u ololeynayo in la xidho xarumaha madadaalada iyo dhaqanka iyo dugsiyada waddamada shisheeyaha ay leeyihiin ee ku yaala Somaliland. Cabdimaalik Coldoon ayaa maalmihii lasoo dhaafay olole ka dhana xaruntani dhaqanka ee Hargeysa iyo dugsiga Abaarso. Waxa uu ku doodayaa in xaruntani dhaqanka lagu martiqaado dad u ololeeya guurka dadka isku jinsiga ah xilliyada bandhigta buugaagta, iyo sidoo kale dugsiga Abaarso oo ku haysto dhaqamada Masiixiyiinta in lagu faafiyo labaduba. Sidoo kale madaxa xarunta dhaqanka ee Somaliland iyo qaar ka mid ah abwaaniinta ugu waaweyn ee Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedahani Cabdimaalik Coldoon. Muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya Coldoon oo askar ka tirsan Somaliland ay xabsiga u sii wadaan.
Isagoo ku sugnaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo lamaha ammaanka ayaan weli ka hadal waxaa salka uu ku hayo xadhiggani Cabdimaalik Coldoon, inkasta oo la wada aaminsan yahay in ay tahay dood ka dhexaysa dugsiga Abaarso iyo sidoo kale xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo Cabdimaalik Coldoon uu ku sifeeyey inay faafinayaan dhaqan ka dhana diinta Islaamka. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inaysan jirin wax dhibaato ah oo uu ku arkay dugsiga Abaarso oo aan ka ahayn inay soo kordhiyaan waxbarasho tayaysan oo ay ka faa'iidaystaan ardayda Somaliland. Yaan lagu soo gabanin diinta Islaamka ayaa la xumaynayaa. Diinta dowladda ayaa mas-uul ka ah, aniga ayaa madaxweynaha dalka ah, aniga ayaana la dagaalamaya cid kasta oo diinta liddi ku ah, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Cabdimaalik ayaa dhankiisa sheegay in khudbadda madaxweynaha Somaliland uu ku weeraray dadka dhaliila dugsiga Abaarso isagoon haynin xog saxa oo ku saabsan dugsigaasi. Siduu madaxweynaha ku ogaanayaa arrintani saxda ah ee meesha ka jirta, maadaama uu booqday saacado yar oo keliya, ayna adag tahay in wax badan lagu ogaado, ayuu yidhi Cabdimaalik. Haddii uu madaxweynaha Somaliland doonayo inuu ogaado waxyaabaha qarsoon ee ka jira dugsiga Abaarso, waa in uu guddi ay ka mid yihiin culimmada uu saaro baadhitaanada inay sameeyaan, ayuu yidhi. Waxaa la aaminsan yahay in hadalkani Cabdimaalik uu soo dedejiyey xadhiggiisa. Bishii Juun ee sanadkii hore ayaa la sii daayey maruu ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Hargeysa kadib markii muddo uu u xidhnaa. Sidoo kale xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa marar kala duwan xabsiga u taabay Cabdimaalik. Dhanka kale, kiniisadda Elevation Church iyo boggeeda Twitterka waxay soo dhigtay qoraal ay raalligelin kaga bixinayso hadal barteeda ay ku baahisay 18-kii bisha Agoosto, kaas oo tibaaxayay in baadariga ugu duceeyeen shaqadeeda cusub ee baadarinimo ee Britain, iyo sidoo kale baadari kale oo lagu magacaabo Joy Isa oo shaqo diimeed uga socotay Somaliland. Joy Isa waxay madax ka tahay jaamacadda Barwaaqo oo ah jaamacadda ay ka qalinjabiyeen ardayda qalinjabintooda uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena uu difaacay wararka laysla dhex marayo ee sheegaya in jaamacadda laga dhex wado arrimo diinta ka dhana. Coldoon ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in haweeneydaasi la yidhaahdo Jai Isa aan lagu kadsoomin, waxaana uu ku eedeeyey in magaalada Hargeysa ay ku faafinayso diinta Masiixiga ah. Qoraalka kiniisadda ayaa muran badan ka abuuray baraha bulshada ee Somaliland, iyadoo dadka qaarkood ay ku doodayaan in Joy madax ay ka tahay jaamacadda Barwaaqo, howlo kalena ay u joogto. Qoraalkani raaligelinta waxaa lagu yidhi: "Waxaan raaligelin ka bixinaynaa qoraal Twitterka ee 18-kii Luulyo, kaas oo si khaldan u qornaa barteena Twitterka kuna saabsanaa ujeeddada. Taasi waxay ahayd khaladkayaga, mana ahayn mid ka timi Mrs Isa. Mrs Isa weligeed ma ahayn shaqaale kiniisadeed. Waxaan Enjoy ugu hambalyaynaynaa inay sii wadato xirfaddeeda 27-ka sano ee ahayd waxbarashada ee haatan ay ka waddo Somaliland, halkaas oo ay ku birirtay ururka mar walbana ixtiraamaya ilaalinta dhaqanka ee Muslimiinta ee maxalliga ah." Qoraalada ka soo baxay xarunta kiniisaddaasi ayaa dad badan sheegeen in caddayn ay u tahay tuhunka uu muujiyey Cabdimaalik. Uu muujiyey.